Mustafa Cagjar waraysigii uu shalay bixiyey ayaa weli si weyn loo hadalhayaa, waraysigaas oo si adag markaasi oo ugu weeraray xukuumaddii isaga ka horreysay. Hadalka la yaabka leh ee markaasi sida weyn dadku ay u qaadaa dhigayaan ayaa waxa uu yahay in Mustafa Cabdi Iley iyo tiimkiisiiba uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwa dibjiriin ah, islamarkaana kuwa dibjiriintaha ama liita oo dadka laaya oo xumaatadu ay ka buuxdo kor lasoo mariyo, taasoo ula jeeday in xilalka ugu sarsareeya markaasi uu siin jiray shakhsiyaadka caynkaas oo kale ah. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxaad moodaa in hadalladiisan ay iskhilaafayaan. Dadka uu dibjiriinta ku tilmaamayo ee markaasi shalay xilalka ka soo hayay deegaanka Soomaalida, isla maanta xilalkii kuwa la mid ah ayay deegaanka ka hayaan, hadday noqon lahaayeen dhanka ciidamada iyo sidoo kale dhanka wasiirada iyo xukuumadda kuwa badan oo ku jiraba. Waraysigan ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inta badan uu kaga hadlay dacaayad iyo sidoo kale eed iyo hadallo nacayb u muuqda uu u jeediyey xukuumaddii isaga ka horreysay, halka geesta kale hadallo calaacal u muuqda iyo weliba inuu dadka ku beerlaxawsanaya markaasi uu jeedinayay. Waxa uuna yidhi haddii kuwii shalay deegaanka sidaasi u dhibay, dhibaatadaasi u geystay, maanta ay xilka nagala wareegaan oo meesha ay ku soo noqdaan, in annagana halkoodii oo kale aanu kasii bilaabi doonno, sidoo kalena aanu sheegi doonno dhibaatada iyo waxyaabaha markaasi meesha ka jira, laakiin kama ogolaanayno ayuu yidhi oo hadday dhacdee in sidii shalay oo kale ama marxaladii oo kale ay deegaanka ku celiyaan. Mustafa Cagjar ayaa sidoo kale waxa uu u muuqday mid markaasi gebi ahaanba aan isku kalsoonayn oo kalsoonidii markaasi isaga uu isku qabay lumiyey marka uu caddeeyey in Cabdi Iley weli saamayn muuqata uu ku leeyahay deegaanka Soomaalida. Waxa uuna sheegay inay jiraan dad badan oo weli isaga maanka ku haya ama saamayntiisii ay ku harsantahay, taasoo ula jeeday weli taageerayaal badan ayuu Cabdi Iley ku leeyahay gudaha deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xan hoose oo dhanka Addis Ababa ka soo baxaysa ayuu madaxweynuhu markaasi maqlay, sida wararku ay tibaaxayaan, xantaas oo la xiriirta in Abiy Axmed Cali markani uu quudaraynayo ama dadka uu niyadda ku haya uu ku jiro ama uu wato Cabdi Maxamed Cumar Cabdi Iley. Haddaba shakhsiyaad dhowr ah ayaa loo badinayay in deegaanka markaasi ay imaan doonaan ama Mustafe lagu bedeli doono, inkasta oo xogta rasmigaha aan la heli karin oo Etoobiya qof iyagu ay kasoo baaraandegeen oo ay soo tijaabiyeen oo keli ah ay keenaan, qof dooran dib markaasi dadku ay usii doortaan. Haddana sida xogaha hordhac ahaa ee suuqa ku jira ay tilmaamayaan, shakhsiyaadka markani uu isagu aaminsan yahay ama uu rabo ayuu ka mid yahay ayaa laleeyahay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, madaxweyne hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo sababtay in Mustafe xilligani waraysigaasi uu bixiyo, sidoo kalena uu ku tilmaamo inuu ahaa nin dib jir ah. Sidoo kale hadalladaasi ay ka soo baxaan in xilka ay kala wareegi karaan. Ereygaas waa erey markaasi gebi ahaanba laysdhihi karo Mustafe waa uu isku dhiibay, in uu markaasi yidhaahdo haddii xilka nagala wareegaan halkoodii oo kale ayaanu ka bilaabaynaa, waa yacni shaqadii shalay aan hayay ee mucaaridnimada ahayd oo kale ayaan markaasi bilaabaya. Isagoo geesta kale markaasi hanjabaad wax u eg u diray shakhsiyaadka isaga dhaliila ee kasoo horjeeda ee markaasi wadamada jaarka ama qurbaha markaasi ee ku nool, isaga oo sidoo kale tilmaamay in aysan waxba ka bedeli karin wax xunka sheega iyo dhaliilida markaasi ay u jeedinayaan xukuumadda deegaanka Soomaalida. Haddaba Mustafe Maxamed Cumar Cagjar waraysigii uu bixiyey gebi ahaanba waxa u muuqday mid uu aad uga niyad jabsanaa in markaasi kursigan uusan sii joogi karaynin, sidoo kale in uu ahaa nin isdhiibay marka la fiiriyo waxa body languageka la yidhaahdo ama jir ahaanta ama dhafur ahaantiisa marka la fiiriyo, niyad jab weyn ayaa markaasi ka muuqday oo horey aan uga muuqan jirin. Haddaba sidoo kale waxaa arrintaasi ay imaatay xilli muddo bil ah oo lasoo dhaafay wax shaqa ahoo weyn ama muuqata uusan xafiiskiisa ka qabanin, islamarkaana lagu maamulayo madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan ayaa ah ninka markani shaqooyinka ugu waaweyn deegaanka ka fulaya iyo shakhsiyaad kale oo markaasi xisbiga Barwaaqo qaybka ah. Haddaba madaxweyne Mustafe ma taageersan tahay oo ma aaminsan tahay inuu deegaanka sii joogi karayo, mise madaxweyne Mustafe waxaad ka mid tahay dadka dhibsaday, sidoo kalena